Dhalinyarada hadda soo qangaaraya, adigaan kula sheekaystaane, sababtoo ah I just wish sometimes markaan dhalinyaro adigoo kale aan ahay xaaladadan cid inay ii sheegto. Brotherkeyga, hadalkan kuu sheegi doono waa hadal muhiim inaa xasuustid mar walbo. Xaalado kala duwan aa gali doontaa nolosha, oo geeri ku jirto, caafimaad la'aan ku jirto, niyadjab laguu geystay ku jirto, asxaab ku qayaameen ku jirto, baahi ku jirto, horumar inaa gaartay horumarkaas lagugu jeclaaday ku jirto. Xaaladahaas dhan ay kala duwan tahay aa gali doontaa, laakiin adigay kugu xiran tahay iyo kalsidaada iyo kalsoonidaada sidaa ugu badbaadid, because cid ma jirto adduunkan kuu soo socoto inay ku badbaadinayso. Haddaa niyaddaada gelisay hebel hebel ay badbaadi doono, waxaa kaa khaldan. Haddaa rabtid saaxiibkaaga oo xaniyahaagoo kale oo leeyahay inuu ku badbaadiyo, atooro oo kuu noqdo, waxaa kaa khaldan adig. Marka atooraada isku noqo, hurdada ka soo kac, karti iyo kalsooni isgeli. Shaqadaa ka shaqaynaysid ku faan, ha ka xishoonin, ceeb ma ahan, because maalinta baahi ee ku haaso waa lagugu sheekaysana. So you rather shaqadaada inaa lagugu shakaysto, lagugu caayo, intaa baahidaada lagugu caayo lahaa. Ujeeddada dhan meeshaan waxay tahay atoorahaaga noqo, hurdada ka soo kac, because hooyadaada maalina geeriyo doontaa, walaalahaaga guriga yeesho doonaan, adigaa soo heraysid. Adigana misbarin karti, misbarin kalsooni, dhaqdhaqaaq misbarin, aftahannimo misbarin, mihna aa ku shaqaysatid ma haysatid. Marka adiga aniyajabkaasi wakhtigaasi, I promise you, daroogada kan ugu weynaa gaaraysaa maalintaas. So today haddaan kula sheekaysanaayo, ana qato sabab aa hurdada ugu kacdid, iskuulkaaga aa ku dadaashid, mise shaqadaada aa ku dadaashid, mise horumarkaaga, whatever adiga maanta aad samaynaysid ay wanaagsan tahay, make sure inaa u soo kacdid maalin walba aa ka shaqaysid, because haddaa ka shaqaynin, just know nin kaleeta xaniyo leh aa ka shaqaynayo, adigana beri aa hoostagi doontaa. It's up to you. Isii baan ku sister. Professora ardaydiisa wuxuu weydiiyey: geed afar shimbir saaran, saddex ka mid ah hadday go'aansadeen inay duulaan, meeqa shimbir ayaa ku soo hirtay geedkaasi? Ardayday iyo adiga ay fiirsanayo, halka jawaab aa dhahdeen hal shimbiraa kusoo hirtay ayay dhaheen. Laakiin wiil fariidaa jira oo gadaal fadhiya oo su-aasha si fiican u dhegeysta. Wuxuu dhahay: "Professoro, geedkaasi afar shimbiraa kusoo hirtay." Professorku u jeclaaday jawaabkiisa. Wuxuu ku dhahay: "Sida ku ogaatay?" Dhahay inuu afar kusoo hirtay. Ardayga wuxuu dhahay: "Professoro, adiga afkaaga waxaa ka dhahday," uu dhahay, "saddex shimbir ayaa go'aansadeen inay duulaan. Ma dhihin," oo dhahay, "saddex shimbir ayaa duushay." Marka wuxuu dhahay, waxaad go'aansanaysid iyo waxaad ficilka u samaynaysidna nolosha isku mid ma aha. I hope inaa meesha waxaa ka qaadateen deg deg inaa la yareeyo, go'aansiga iyo ficilkana maaragtay inaa la kala bixiyo. Maanta oo dhan waxbaa go'aami kartaa, maanta oo dhan waxaad dhihi kartaa milyaneeraa rabaa inaa noqdo, maanta oo dhan waxaad dhihi kartaa waddankaa rabaa inaa ku laabto, shahaadadeedaa rabaa inaan soo qaato, shaqaan rabaa inaan aado, familkii aan u xiisiyaan rabaa inaan soo booqdo, qoftii aan rabaa iga raali naqo inaan dhaho. Maanta o dhan adiga waxaase waa go'aansan kartaa, laakiin ficilka waxay tahay inaad telefoonkaad qaadid, "Yo, I'm sorry," inaad shaqadii aad buuxisid, homeworka lagu sheegay inaad samaysid, booqashada waddanka aan rabta halahaan hoosano intaa adiga qabrigaaga aadin inaa aadid. Everything maskaxdaa ku soo dhacda ficilkiisa haddaa adiga diyaar aa u ahayn, weli go'aansashaa ku jirtaa. Isii baan ku siistay. I hope inaa meesha wax ka faa'iideen.